Baroor diiqo ay isugu yimaadeen qaar ka mida jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa lagu qabtay magaalada Columbus. Kulankan waxaa soo abaabulay golaha Tala Wadaag oo ah golo ay dhisteen qurbajoog Soomaaliyeed oo ku dhaqan Columbus. Inta badan dadkii ka hadlay waxay si siman u muujiyeen dareenkooda ku wajahan wixii ka dhacay Muqdisho iyo Hotel Xayaat oo ay ku tilmaameen fal bahalnimoa. Waxaa si guud tacsi iyo duca ay ugu direen ehelada dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi, iyaga oo dhanka kalena ka codsaday dowladda Soomaaliya inay ku baraarugto halista shacabku wajahayaan. Kulankoodina waxa uu dhacay sida tan.
Bismillaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan iskugu nimid tacsi iyo tiiraanyo iyo inaan u muujino inaan la qabno walaalaha iyo Soomaalida iyo dhammaan ehelkii ku geeriyooday ama ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat ayaa la iskugu yimid. Jaaliyadda reer Columbus ee magaaladan Columbus iskugu yimaadeen. Insha Allah tacsidaasaa iskugu nimid, ayadaan gudagelaynaa. Waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka, kabacdina waxaan sii gudageli doonaa tacsideenna. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalkay Cabdishakuur si uu noogu furo aayadaha Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Insha Allah Ilaahay aayadahaasi Qur-aanka ah ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Mar labaad ayaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, intii ay hantidu kaga khasaartayna Ilaahay wax ka kheyr qaba oo ka kheyr badan Allah ugu bedelo. Waa gudagelaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Xaaji Maxamed Nuur, guddoomiyahan ku wareejinayaa, asaga ayaana noo sii wadi doona.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horeyso bal waxaan tiiraanyo iyo murugo annagoo indhaheenna iyo dhegaheenna intaba ay ka dhex yoomayso aan rabnaa inaan maanta halkan la qaybsanno walaalaheen. Balse inta aan tiiraanyada iyo barnaamijka u gudbin, waxaa halkan isugu nimid annagoo ah walaalaha Tala Wadaag Community Columbus, Ohio. Ilaahay xamdigiisa ayay ku ahaatay. Waxaan nahay walaalo ku midoobay dar Alla, una taagan inay qaybsadaan wixii dhibaato ah, inay qaybsadaan wixii dheef ah, in ay kooda ooynayana la ooyaan, kooda faraxsanna ay la farxaan. Sidaas darteed waxaan maanta halkan ugu wada fadhinaa inaan tacsiyada tiiraanyada iyo murugada leh ee foosha xumeed ee ka dhacday Hotel Xayaat, taas oo run ahaantii na danqisay, na wada taabatay, oon awoodi karin xataa inaan hadda ka hor wax hadal aan idhaahno. Sidaas darteed waxaan leenahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto. Subxaanu qaadirka ayaan ugu rajaynaynaa inuu jannadiisa fardowse ka waraabiyo. Sidoo kaleeto inta dhaawaca ee dhibanaha ee dhakhaatiirta ku jirta iyo inta bukaan socodka oo bannaanka joogtana waxaan leenahay Ilaahay bogsiino deg deg ah oo meerka iyo imaanka iyo maskaxdaba gasho Allah siiyo. Sidoo kaleeto waxaan iyadana hadduu Alla kuu roya aan rabnaa in aan murugada tiiraanyada aan la qaybsanno, aan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo qoysaskii khaasatan iyo caruurtii iyo eheladii hoos ahaaneed ay ka geeriyoodeen inta geeriyootay. Waxaanu leenahay samar iyo iimaan Ilaahayga subxaanu qaadirka ha ka siiyo. Annagoo ku hadlayno khaasatan magaca Tala Wadaag, isla markaas ahna guddoomiyaha Tala Wadaag ee wadajir halka u wada fadhino, waxaan si toos ah ula hadlaynaa dadka waajibka saaran yahay ee dowladdeena ah.
Taas oo aan anaga run ahaantii aanan maanta aan leenahay mas-uuliyadda iyo maamulka iyo madaxnimada idinka ayaan idiin dooranay, idinka ayaan idinkula xisaabtami doonaa. Waxaanu u baahannahay inaan helno protected ama hadduu Ilaahay ku in nabadeena iyo nafsadeenaba, xoolaheena iyo hantideena la ilaalisho. Sidaas darteed ma awoodo inaan hadalka sii wado murugada darteed. Insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kaleeto waxaan haddana kusii wareejinayaa walaalkeen odageena Xaaji Barako, insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawa, Xaaji.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii Ogost, 23 bishii Ogost 2022, annagoo ah jaaliyadda gobolka Ohio, khaasatan magaalo madaxdiisa Columbus, kooxduna ay tahay kooxda la magac baxday Tala Wadaag, sida hadda guddoomiyaha aas idiin sheegay, ayaan maanta waxaan isugu nimid arrintaa murugada ah oo xanuunka badan oo tacsiyada ah inaan la qaybsanno walaalihii dhibaatada ay ku dhacday ee ku dhibaatoobay muxuu ahaa hoteelkii Xayaat oo ay dhibaateeyeen shayaadiintii insi, shayaadiintii muxuu ahaa loo bixiyey muxuu ahaa waladul ra-iisul wasaaraha u bixiyey waladul jahannamo. Nimankaa iyaga ah dhibaato badan ayay dalkan u geysteen, balse waxaan rabaa dadkii ay dhibaatada ku dhacday oo geeriyoodana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa, waan ka baryaynaa naxariistiisii janno inuu siiyo, marti la jecel yahay uu ka dhigo, wixii ahal iyo qaraabo ahoo ay ka dhinteenne samir iyo iimaan uu siiyo. Inta dhaawaca ane Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayadana inuu maaragtay u tago oo ay muxuu ahay fiyoobe degdeg ah ay helaan. Xaqiiqdii waa musiibo weyn iyo xanuun weyn oo maalintii dhaweeto meesha ka dhacday. Nimankaas haddii Ilaahay laga waaynin ummadda caadaystay inay halaagaan oo aan diin iyo muxuu ahay sunno nabi iyo midna aan ku dhaqmaynin oo garab maray. Waxaa cajiib ah in nin weyn oo mas-uul ah oo ayaga ka tirsan uu Ilaahay ugu mahad celinayo, uu masabidanayo Allihii subxaanahu watacaala ah abuuray, inuu u mahad celinayo uu leeyahay waxaan Ilaahay ugu shukrinayaa 40 iyo dhowr qofoo gaala ahaan dilnay. Waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo mu'miniina oo masaakiina oo haddii Ilaah laga waanan meeshaas u yimid inay haddii Ilaah laga waanan ku salaad dukadaan, isku warsadaan, ganacsato iyo madax dhaqanba lahayd. Marka gaalo ma joogto, xataa mas-uuliyiin ma joogin, laakiin waa dad caado ka dhigtay. Maxaa yeelay waa dad haddii Ilaahay laga waanan ay dhinac ka martay diinta, waana niman khawaarij ah. Khawaarij sidaad ka warqabtaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay nin hadda ka hor ku yiri cadaalad ma samaynin, Nabi Maxamedow samay cadaalad, oo uu ku yiri kaari kugu dhacday iga tag, haddaan aniga cadaalad samaynin yaa waa cidda cadaalad samaynayso. Kadibna waa nimankii Cismaan binu Cafaan, amiir mu'miniinkii saddexaad oo khulafaa raashidiinka ahay, ku dilay isagoo qur-aankiisa akhrinayo maalin Ramadaan ay tahay. Kadibna dilay amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab, amiirkii saddexaad, amiirkii labaadaan dhihi rabaa, oo xukuumaddii islaamka ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay maamulka hayay, oo ay majuus aan diin lahayn ay u kireysteen oo ay ku dileen. Kadibna dagaalkii weynaayo Cali Abi Daalib, amiirkii afaraad oo muxuu ahlu beyt ah, ay la galeen oo aad la socoteen. Marka waa niman khawaariij ah. Nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam 100kii sano halkii qarniba inay mar soo baxayn. Marka qarnigan aan ku jirno waa qarniga ay jiraan, meelo badan bay ka wadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gabagaba inas muxuu ahaa xaalkooda ka dhigo, waana weelkooda waa buuxsamay. Haddii Ilaahay uu cid ka mid ah hanuun ugu talagalana, Ilaahu hanuuni. Haddii aynan hanuun lahayn, Ilaahu duf iyo meel daran ka bixi oo ummadda hortooda dhaaf. Waxaa intaas ii dheer ciidankii muxuu ahaay hawshaas fardaamiyey oo dad badan ka soo saaray meesha, dadaalkii weynaay oo faraha badnaay oo ay muujiyeen, ayaguna waa ku ammaanaynaa waana ugu ducaynaynaa, waajibkooda ay guteen. Dowladda Dan Qarad, prime ministerka hadalkiisii aad u qiimaha badnaay oo dadkii dhaawaca ahay wixii daran dibadda loo qaada oo xataa dad kale ay ku jireen, ayaduna waa ku ammaanaynaa xukuumadda Dan Qaran wanaaggaas ay u samaysay shacbigeeda, waana mas-uuliyad saaran. Waxaan intaa ku xer ku darayaa dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed maanta xil weyn baa saaran. In maalin walba la halaago oo maalin walba la dilo dhowr iyo toban sano dani kuma jirto.
Waad u jeediinoo maanta meel walba waa lagala dagaalamahayaa nimanka ayaga ah oo khawaariijta ah. Marka dagaalkaas in la joogteeyo, dowladda gacan iyo garab lagu siiyo. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa hogaanka nabadgelyada iyo hogaaminada kalena inay iyaduna sidoo kale ay dad muxuu ahay si fiican hawshaas u karo ay u dhiibto, ama hadday joogaanna ay sila si fiican ugu dhiirigeliso. Waan iyaduna ku waaninaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan soo jeedinayaa in dowladooda ay gacan iyo garab iyo gaashaan u noqdaan oo nimankaa layska qabto, culamo iyo caamo. Culammadana waa inay ka hadashaa arrimaha noocaana oo halaaga ah oo foolxumada ah oo naxariis darrada ah, dadkan aan naxariista lahayn oo aan diin iyo sunno midna ku dhaqmaynin, oo haddii Ilaah lagu waanan ummadda inay u dilaan iyo inay maaragtay Ilaahay ugu shukriyaan qof muslimno ay dileen, in ummaddaasi haddii loo midoobo. Waxaan marka u nimid maanta waa intaas, tacsiyadaasaan isugu nimid, baroor diiqaasaan isugu nimid, dadka walaalaha oo geeriyoodana inaan u tacsiyeyno, aan la qaybsanna xanuunka ahalkoodii iyo muxuu ahay qaraabadoodii. Wixii dhaawacana Ilaahay aan uga barino inuu caafimaad degdega siiyo. Xukuumaddana waa ay ku mahadsan tahay, prime ministerka khaasatan ballankii aas qaaday. Waxaan ugu rajaynaynaa haddii Ilaahay lagu inay meel wanaagsan oo kheyr badan marto. Waa mahadsantihiin, waana idin salaama. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaanu isugu nimid inaannu tiiraanyo iyo tacsi aan u jeedinno dhibkii foolxumada badnaa ee ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Hotel Alxayaad. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii ku dhintay, Ilaahay inuu naxariisto, ahaladii ay ka tageena Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, ciwadna uu siiyo agoomihii dadkay ka tageen, dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay uu u boogadhayo, dadkii ku khasaaray iyo guryihii ku baaba'ayna waxa weye ayagana Ilaahay ciwad siiyo. Waxaanu dhiirigelinaynaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka in layskaashado, layska kaashado ugu horeyn amniga sidii wax looga qaban lahaa. Dalkii waxaa ka jira amni darro ay raggaa la sheegay iyo wax la mida ay ka wadaan, iyo abaaro iyo sixir barar. Arrinkaasuna waa wax kulmay oo fara badan, wayse kala horeysaa, waxba lama qaban karo haddaan amni jirin. Marka sida ay raggii iga horeeye sheegeen, amniga dowladdaa u xilsaaran, dowladdaa laga rabaa inay amniga wax ka qabato, inay wax ka beddesho, wixii dhacay in la sababeeyo, mas-uuliyaddeeda ciddii iska leh ama cidday saarnayd baa loo baahan yahay in wax laga qabto, ayaguna ay wax ka qabtaan ama apologize ka bixiyaan. Marka hadal badan ma jiro. Annaga maantay barnaamijkayagu waa tacsiyeen, waa dhiirigelin. Ragga horaa sheegay, dowladda Soomaaliya waa la taageersannahay, laakiin waxaa laga rabaa wax inay qabtaan. Ammaantu waxay imaanaysaa markii wax la qabto. Amniga haddaan wax laga bedelin, dowladnimadii iyo dalkii midna ma jirayso. Dowladda waxaanu ku dhiirigelinaynaa shacabkana inay kaashato, ayaduna amniga wax ka qabato, abaaraha wax ka qabato, sixir bararka wax ka qabato. Dowladnimadii hadda intaasi ku ansaxaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi isugu nimid hoteelka Alxayaad dhibaatadii ka dhacday oo waxyaabo la yaab leh maaragtay aan ku aragnay. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaan ka rajaynaynaa horta ummaddaas Ilaahay dhibaatada ku dhacday in Ilaahay u bogadhayo, wixii dhinta Allah u naxariisto, wixii dhaawaca Allah u bogadhayo. Dadaalka dowladda iyo barnaamijka ay samaysana wax wanaagsan weeye oon ka maqalnay hadda. Shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay iska kaashadaan dhibaatadan soo noqnoqotay ee ku dhacaysa hoteelada iyo meelaha kale. Waxaan leeyahay jiifku waa batay, iska dabawareegu waa batay, siyaasad iska dabawareegaha muddo dhan waqti la geliyey, waxaa waqti la geliyey iska soo horjeed dadka dhexdiisa, waxaa waqti la geliyey maamul goboleedyada iyo dowlad isdiidan. Waxaasoo dhibaataha hore u soo jiray ayaa waxaan dhashay dayacan, dayacan ayadaa dhashay dowladda cusub. Marka waxaa loo baahan yahay, abaaro waa jiraan, waa run, laakiin abaarihii maxaa waxaa amniga ayaa ka dhib badan. Haddaan amni jirin, adiga cidaad wax gaarsiin karta ma laha. Marka in horta first, marka ugu horeysa amniga, dowladda tallaabooyinka ay qaaday oo ku saabsan In dalalka maaragtay dariska iyo dalalka kale wax badan ay soo qabatay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa wixii ugu horreeyey in la qabta ay ahayd waa amniga. Markii waxaa la soo maray intaasoo sano oon hore loo socon oo waxaan soo abuurmayeen, ma garat? Marka in waxaa loo baahan yahay arrintii sidaan hadda ay tahay wax laga bedelo. Raggan hore u soo shaqeeyey oo waqti badan soo geliyey oo taliyayaal iyo magaciisii iyo waxaasna meesha inay maaragtay qadka ka baxaan oo wax laga bedelo. Marka annaga dowladda Soomaaliya waxaan leenahay sida hadda wax u dhaceen inaysan nagu soo noqon mar dambe. Dadka shacbiyeedna Allah u naxariisto wax alla wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidii hore loo sheegay, waxaan u tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamadii iyo dadkii iyo caafimaadkii, dhalinyaradii ka qayb qaadatay dhibkaas dhacay. Dowladdan waa ku bogaadinayaa. Waxaan kaloo leeyahay hala iskaashado, hala midoobo. Meeshan waxaa jooga cadow qofna uu aabiyeeleynin. Ninkii u arka inay isku reer yihiin isagaa ku khasaaraya. Meeshan ummadda Soomaaliya 32 sano waay kala faquuq. Marka waxay ka faa'iidaysanayaan kala qaybsanaanta ummadda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in loo midoobo dhibkaas dhacay, dadkaasaytana wax laga qabto. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inna lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan iskugu nimid inaan xanuunka la qaybsanno, uga tacsiyeyno dhammaan eheladii ay dadka kaga geeriyoodeen hoteelkaas Alxayaat iyo intii dhaawacantayba. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay. Waxaa kaloon aan Ilaahay weydiisanaynaa inuu caafimaadkooda usoo dedejiyo inta dhaawacantay. Waxaan uga bogaadinaynaa intii juhdi gelisay oo ay ciidamada ugu horeeyaan iyo madaxda hogaaminaysayba sidii loo badbaadiyey dadkii halkaa ku jiray badankoodii. Taas lafteeda in la xuso aad ayay u baahan tahay, iyo istaraatiijiyada iyo dadaalka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa arrinta way soo laalaabatay, xanuun joogto ah waa nahaya, laakiin xal ayaa loo baahan yahay. Dadkan mas-uuliyadda qaatay ee loo doortay, annaga idinma dooranin inaan sawiradiina fiirsano iyo quruxdiina. Dowladna waxaa lagu yahay amniga, waa talaabta ugu horeysa qof uu ku claim garay karo inuu dowlad yahay. Marka haddii amnigii iyo securitygii qofka naftiisii, maalkiisii iyo sharaftiisii aynay dadkii xilka u tartamaya ama helay aysan kasoo diyaar u ahayn oo priority ay u ahayn, haddee waxaan dhihi lahaa aniga dadka hala tababarayo, hubkana hala siiyo, ayagaa isdifaacaye. Realityga waaye, Muqdisho waan ka daalnay dhiig daata, waan ka daalnay realitygii. Marka qofka halagu shardiyo mas-uuliyadda loo dhiibayo in uu priority number one uu yahay in securitygii, amnigii ummadda Soomaaliyeed, dhiigoodii badbaadiisii inuu baleen cad la yimaado. Marka taas ayaa dowlad lagu yahay, taas ayaana idinkaga fadhinaa. Ma rabno another hotel iyo dhiiggiisi iyo daata inaan beri telefishinka aan ka aragno. Marka kolley ma rabin intaa hadalka inaan sii badiyo, laakiin xanuun badanaa jiro oo ummaddii haysto oo ah securitygii. Security, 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 please. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, gaar ahaan Columbus, halkan waxaan iskugu nimid maanta baroordiiq ama tacsi wixii ka dhacay gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Hotel Alxayaat. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, insha Allahu tacaala. Kolley dadaal waa la wadaa, laakiin hal mid ayaan u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed Meeshaas ku nool gobolka Banaadir ay qaraxyada ku soo noqdeen, meelo kalena badana aysan ka dhicin oo ayaga keliya la target garaysto oo Xamar keliya wax walba ay ka dhacaan. Shacabka in ay dowladda la shaqeeyaan, Soomaalidan inay ogaato inay leedahay hal cadow. Maamul goboleedyada, dowladda federaalka ah, kulligood waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan inay leeyihiin hal cadow. Halka cadow ay leeyihiinna waa ogyihiin, waa ninaan walaalkiis iyo hooyadiis iyo aabbihiis cidna aan dhaafaynin oo gaalku gaalnimo maaragtay murtad ku yaqaano ama gaal ku yaqaan. Marka halkaas cadow inay leeyihiin inay Soomaalida ogaato, waa guulaysanayaan markaas. Laakiin haddaysan ogeyn, weligood saas bay isku haysanayaan. Marka waxyaalahan kale waa siyaasad iyo maaragtay hebelaa qaldanaa iyo hebelaa waxaysnaa, waxba maahan. Iyo dad views raadinayo oo meelaha maaragtay taagan ku jira maaragtay social media, kolba kolba dhinac wax ka sheego, waxaas danteenna maaha. Waa tacsiya waxaan hadda maanta u fadhino, laakiin Soomaalidu waa inay ogaataa dantooda inay leeyihiin hal cadow. Marka waxaan leeyahay tacsidan Ilaahay maaragtay ha u boogadhayo dadka dhaawac ahaa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lilaahi wa inaa raajicuun, ina lilaahi wa inaa raajicuun. Dhammaan intii dhibaatada ku soo gaartay Hotel Xayaat oo ahalkayna, walaalahayna, gabdhahayna, wiilashayna, dadka meeshaas ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmaba, Ilaahay kuwa ku dhintana Allah u naxariisto, janna fardowsa Allah ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogay dhayo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta Allah ka qaado, abaarta Allah ka qaado, aaran ugu bedelo insha Allahu, colaadana Ilaahay nabad ha ugu bedelo. Waa la dhibtooday, lama dhihi karo saa wax u dhaceen. Dadku waa dhimanaa, qof walba geeridaas la hurimaa. Nin oday ahaa wuxuu laba coloo dirirayso iska soo horjeedo, wuxuu isku dayay inuu kala celiyo oo aan dhimasha dhicin oo aan dhiig daadan. Intuu kala celinaya waxaa dhimatay laba qofood. Kabacdi dagaalka waa istaagay, wuxuu yidhi: "Ilaahu qofaa ugu tala gashay inay dhimataa, inaan badbaadiyo isku dayey, waa mana badbaadi karo, hadda xag Allay ka dhammaatay." Marka dadkan inkastoo waqtigii ajasha dhammaato oo waqtiga dhammaaday oo saacaddii ay warkaas ku ekeed oo ayna dhaafi lahayn, waxaa murugo leh in haddana intaasoo qofood hal meel ku dhimato, shiciba oo bermageyda oo mataqaana waxay galabsadeen la arag, oo haddana aan walba qoftu markay soo xoogay jirato oo loo fiirfiiriyo waxbay naqanaysaa. Laakiin qof hadda kaa soo tagtay oo caruurteedii iyo reerkii guriga joogay oo dan yar u soo baxday waa dhimato lagu sheego, murugadeeda geerida waa ka xanuun badan tahay. Midda kale, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa Allah u naxariisto intay dhimatay. Ilaahayna mataqaanaa kuwa jiran amba dhaawaca ah oo la qaadana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahayna ha noo kala dheereeyo, waa la dhimanaa. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigeeda Allah isku soo dumo, Ilaahayna dhibka iyo abaarta iyo colaadda Ilaahay han ka qaado ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan rabay inaan meesha ka yidhaahdo. Warkood dadku waa badan yahay, waana waqti dambe. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan horta waxaan isugu nimi annagoo ah matelana jaaliyadii magaalada Columbus, Ohio. Waxaana gubtay oo aanu aada iyo aada ula damqannay ama aan uga tiiraanyoonnay dhibkii ka dhacay hotel ee magaalada Muqdisho. Dhibkaa aawadeed baa isukaaya keenay oo inaanu muujinno shucuurtayada iyo tacsida iyo dhibkaas inaanu la qaybsanno dadkii halkaa ehelkoodii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay intaba, inaanu dhibaatadii la qaybsanno ayaanu halkan isugu nimi annagoo ah reer Columbus, Ohio, gaar ahaan Tala Wadaag. Anigoo ah isinkii Tala Wadaag, waxaan gudbinayaa tacsida intaa la eg oo ay dhammaan dadkii halkan joogay aada iyo aada uga seexan waayeen dhowrkii habeenee hadda laga jooga arrintaas, hurdo ay u suurtoobi weyday. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta inay intaa nagaga ekaato. Waxaan kaloo aan ku dari lahaa dowladda iyada quruxda badan ee noo dhalatay ee aan aada iyo aadka u taageersannahay haddaanu nahay qurba joogtii, waxaanu ka codsananaa si dhibkan uu u joogsado. Waxaanu rabnaa inaanu gobolka Banaadir helno maamul u gaara in la helo. Anigoo ka mid ah isimadii deegaankaas matelaya, codkoodana ku hadlaya dadka qurba joogta ah, Waxaan jecelnahay inaannu helno maamul u gaara dadka gobolka Banaadir degan oo ka arrimiya, iyagu ay leeyihiin, iyagu ay doortaan in la helo. Waa fariinta aan u farayo dowladda. Waxaan kaloo ku darayaa shacabka, haddii dowladda iyo shacabku ayan wada shaqayn, dee dhibku wuu iska sii taagnaanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa shacabka laftigiisu inuu ka qayb qaato sidii dowladdaasi ay u midho dhalin lahayd amniga iyo nabadda meeshaas. In muddaa 30 sanaanu hadda dadkaasi ay dhimanayeen oo maalin walba aanu tacsi u taaganna, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa way nagaga sii xanuun badanta, oo waxa weeye jidhka iyagu wuu sii diidayaa. Meeshaan rabnay inaan wax naga khafiifaan oo culaysku naga yaraado baa haddana waxa weye waxaad moodaa in dhibkii uu sii taagan yahay. Marka aad iyo aad waxaan uga codsanay, anigoo ku han weyn oo rajo weyn ka qaba dowladda hadda jirta ee cusub ee curdinka ah, inay tallaabo ka qaadayso, wax badan ay ka bedeli doonto. Waxaan haddana Ilaahay ka baryanaa inuu tubta toosan iyo wanaagga ee dhammaan dowladda iyo shacabkeedaba Ilaahay tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday Hotel Alxayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u raxmado oo kitaabkooda midigta ah Ilaahay gacanta ha ka siiyo. Dadkii ku dhaawacmane Ilaahay ha u boogadhayo. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro dadka sida bahalnimada ah ee u dilaya ummadooda Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray mahmaah waxaa jirta Masri ah ay ku mahmahaan, ay dhahaan: "Ish ta'khudu riix min albeyt albalaad." Micnaha guri eber ah haddii ay dabeel soo gasho waxba kama qaadayso. Marka haddii dadkoodii ay layaan, kii beri xukumi rabaan dadkan sheeganaya diinta islaamnimada sheeganayo, markay dadkoodii laynayaan yay rabaan beri inay xukumaan? Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada dadka walaalihiina ah muslimka ah, xaraam waaye, Ilaahay ka cabsada. Intaa waa iga nasteexo, waayo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Man qatala annaasa waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha. Ilahay wuxuu leeyahay haddana ayadda qur-aanka loo ku leeyahay: Man qatala annaasa jamiican waman fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyahaa fakaanama axya annaasa jamiican. Marka waxa waaye haddii qof aad disho oo Soomaali ah, walaalkaa Islaam ah, waa adigoo dadkii dhan oo laaye. Marka Ilaahay ka cabsada dadka diinta sheeganayo. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ummadda way dhibtootay, 30 sano ayaa dil iyo dhib iyo qax lagula jiray. Marka intaa ayaan ku ekahay, insha Allah tacaala.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo dembi waalidiinteena dhaafo, adduunkeena iyo aakhiradana hagaajo. Arrinta aan maanta isugu nimid oo dadka walaalaha ah oo meesha ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay baan Ilaahay gacmaha u fidsanaynaa magaciisa wanaagsan, annagoo ku baryayna Ilaah kuwii dhintana jannada firdowsa gey, kuwa dhaawacan Ilaahu caafimaad deg deg sii. Ilaahu ummadaasi qalbigooda burcad isu mari. Ilaahu kuwa dowladooda ayagoo isku duuban oo amniga wada sugta ka yeel. Dalkaas waa dhibtooday, abaaro iyo haddii Ilaahay laga wara cudurro iyo wax walbaa isugu taga. Ilaahu caafimaad deg deg sii. Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahu roob noogu bedel. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto qalbigeeda soo jeediyo, burcad isu mari, oo dalkooda iyo dadkooda kuwa muxuu ahay daryeela ka yeel. Dowladooda haddii Ilaahay lagu waayan curdanka aanay gacan iyo gaashaan u noqdo. Dowladdana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay waddada saxda Ilaahay waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Sheekh Muumin. Waxaan ku noolahay magaalada Columbus. Maanta waxaan u baroor diiqaynaa oo aan aad iyo aad ugu xunnahay, haddii aan nahay gabdhaha reer Columbus, dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, Hotel Alxayaat.
Marka dad badan ayaa lagu xasuuqay genocidekaas iyo dhiiggaas baaba'ay. Dadkaas baaba'ay oo dhibaatada ay gaartay ayaan aad iyo aad aan ula danqanaynaa. Waxaan oga tacsiyeynaynaa oo tacsiye aan ka gaarsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatada ay ku habsatay, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii dadkaas ay ka baxeen. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna ha siiyo, dambigoodana Allaha dhaafo. Gacanka xaq daranaa dishay. Marka kolley Ilaahay hortiisa ayay ka jawaabi doonaan ciddii dhibaatadaas geysatayna. Tan labaad, waxaan rabaa inaan iraahdo shacabka Soomaaliyeed maalin walba xasuuqaas oo kale iyo ka daran ayuu dhex taagan yahay. Marka haddii dowlad iska dhaafee 50 dowladood ay idiin soo gurmatana, xataa waxba kama qaban karto ilaa adinka aad wax u qabataan oo adinka aad kacdaan oo qoys qoys aad cidda idin dhibaataynaysa aad u istaagtaan oo aad waayeel iyo saqiir inta u dhexaysa aad adinka cadowgiina iyo dhibaatada lidinku haya aad aragtaan. Marka haddii guri guri iyo qoys qoys iyo qof qof aanan loo istaagaynin, 50 dowladood waxaa cadaan ah inaysan idiin soo gargaari karin oo waxba aysan idiin qaban karin. Qofka asagaa kici karo, naftiisa kor u qaadi karo. Marka dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa kici karo oo naftooda badbaadsan karo oo dhibaatada iska saari karo. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga. Marka waxaan haddana mar labaad leeyahay naxariis janna Allaha siiyo ummadda meesha ku baaba'day. Ilaahayna isfahan iyo qalbi israaco Allaha ummadiisa siiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba dhibaatada Allah ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.